Waan idin salaamay guys, subax waxna wanaagsan. Maanta waxaan ii wadaa morning routine. Subaxdii sidan bay ku bilaabmatay. Habeenkii baan dhafarnay, markaa subaxdii xilli dambaan iska soo kacnay. Ciidankaygina way hurhurdaan. Xagga baan keligay soo kacay, kofeegaygii baan soo samaystay. Maxay hayday, iftiinkana waa idinka arkay dee halkuu marayo. Xilli dambe dambaan soo kakacnay. Markaa maxay hayday, saaka waxaan kusoo kacayba, aan soo kacayba gurigaba internet male, ka sheekee. Marka waxaan dhahay dee qasab waa inaa internetka lasoo lacageeyo. Bacdiina dharkayga baan iska soo xidhay, hafi bog baan soo xidhay, banaankaan u socdaa, shirkadda internetkaan u socdaa. Meeshan waxaa khasaba inaad shirkadda tagtid. Maxay hayday, deedna maxay dukaamada xaafadana waa lagaga shubtaa, laakiin dukaanka xaafadda iminka haddaan internetka kaga soo shubo lacagta, haddana khasab waxay noqonaysaa shirkaddii inay soo fasaxdo, shirkaddii la waco. Marka inta waxa soo tacaba mari lahaaba, cala tuul shirkadaan u tagayaa. Wabacdayna shirkaddii baan soo gaaray, lambar baa laysiiyey. Maxay hayday, meeshana hore looma soo kackaco. Aduu dad way joogeen shirkad, dad badan way horfadhiyeen, laakiin shaqaalaaban jooginba. 10-kii barhkii baan tegayoo 11-kii rubuc baan ka imi, saan kursigaa ku fadhiyey. Bacdayna adigu alxaasil waan kusoo guuleystay, internetka waan soo lacageystay. Internet la-aan dee waa nolol la-aan, guri bilaa internet ayaa joogi karaa? Anigu weliba naata haddoo internet jirin waxaan kugu naftu way iga dhaqaaqdaa. Wabacdayna gurigii baan kusoo laabtay cabaar ka bacdi. Qadan ciyaalka u sameynaya. Maanta waxay ka leedahay muufo muufo. Alaabtan waxa weeyaan reer Xamarkaa samaystaan. Anagoo cuntooyinka reer Xamarkana waan cunaa, kuwa kalena waan cunaa. Marka maanta muufo muufay ka leedahay. Muufada ma aqaan sida loo sameeyo, waa markii saddexaadaan sameysanayno, ma fahanteen? Laakiin aduu dee waa wax u eegoon, waa iska muufo faqiireed. Kabacdina maxay ahayd, xaggan waxaan kusoo diyaarinayaa maraqii aan ku cuni lahayn ama suugadii aan ku cuni lahayn. Chicken baan ka sameynayaa iyo baradhada yar intaa yare meesha saaran keliyaata. Anagu wax yar baanu nahay, wax yarun baanu sameysananaa. Marka anuu cuntada aslanba ma jecli inaa la daadiyo, marka in yaroo nagu filan un baan sameynayaa oona waxba naga hadhaynin. Kabacdina waa tan dee alaabtii sidan bay iigu soo hagaagtay. Walaahi sidaan aan ka rabay si ka fiican baabay noqotay, kaliya laab. Waxaa shooladeeda ku yaalyaalaana waa waxaweye waa yada uno. Marka iminka markan si fiican bay daawaha igu qabatay, laakiin marka hore maadaama maqligaygu non stick yahay way kasoo dhacaysay, markaasay saasay shooladiina u hadlaysaa. Adigu sidaa quruxda badan bay kusoo baxday, hadal iyo hugun may karaynin. Mida kale waxaa qasaba inaa lagu dhex guro maro. Shabagaad ku sameynayso inaad maro ku dhex ridaa, deedna markaad dubtaba aad ku ridaba waa inaad marada saa dhinacyada ugaga soo laabtaa. Kaaliska arag, jilic fiican oo qurux badan bay noqonaysaa. Xaggan ba waxaan kugu uri weli waan dudubayaa. May badnayn oo xoog may badnayn, wax iska yaroo iska kooban bay ahayd oo maxay hayday dee anakana nagu filan. Marka waa kaas, sida qurux badan bay usoo casaatay, hadal iyo hugun may karin. An waxyaabaha khamiirka lagu sameeyo ma jecli, laakiin maxay hayday dee maalintii way naga haysay. Waaban kusoo kacayba aniga TikTok bay waalay moogtiin guys, waaban kusoo kacay alaabtan inaan sameeyo. Adigu ugu dambeyn waa taas, waan soo dhameeyey. Xabadii ugu dambeysay waa dabka saaran, maraqiina isaguna already waa diyaar. Kamsartii iyo toontii baan kusoo shubay oo ugu dambeeyey. Wabacdiina waxaan rabaa maxay hayday inaan ka qaado xiro biyaan ku daraya, kabacdina waan ka qaaday, saasan ciyaal ku qadaysiinaya. Tan kale guys, ayaamahan codka maalin baan saaraa, igu qaata shanqarta hareerahayga ka baxaysa. Wabacdayna maxay hayday, caruurtii baan iska soo qadaysiiyey. Waxaan kugu uri magaalada la kala gala, waxbay iska daadaawanayaan. Marka aniguna dee waxaan sameynaya naftaydan doonaya inaan ku mashquulo inta maaragtay ciyaalku ay iyaguna isku mashquulsan yihiin. Maaragtay naftayda yaree miskiinada ah ee shidan ee kala kacsan ayaan ku mashquulayaa. Haddaad isku mashquulin walaal way kuu dhamaatay. Marka maxay ahayd, fitamiinkigaas kasoo liqayaa. Kiniinkan multivitamin weeyaan, fitamiino tirada ka batay ayaa ku jira. Ayaamahan cidiyuna way iga jajabayaan, timuna iga daadanayaan, ma garanay xaaladaydu waa xaalad. Marka kiniinkan baan soo iibsaday, jeegaygan biyahana soo agdhigayaa, markuu dhammaado waan soo buuxsanayaa, war ma rabo. Kiniinkaygii waan soo liqay. Bacdayna waxaan doonaya inaan marsado kareen yar baan iska soo marsanayaa. Xaggan baan xabad heesa iskaga soo tuurtay. Anu inta badan heesaha xoog ma dhageysto, laakiin marmarka sidan oo kale aan jaanis yarahayo maaragtay waan iskaga tuurtaa.
Marka halkan aan xabad hees oo kala kacsan iskaga soo tuuranayaa. Kabacdina waxaan kugu ori, waxaan doonaya inaan kareenkayga iyo scrubkayga iska marsado. Hadday tahay markii ugu horeysa channelkayga aad soo booqato, walaal macaan soo dhawow. Channelku waa channelkaaga, ha ismartiyeenin. Channelkayga subscribe garee, muuqaalkayga like garee, asxaabtaadana igu sii share garee, comment qurux badanna ii soo qor. Haddaad horey la joogtin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Nasab kaamilaa tahay, adigoo kale laguma heli karo. Maxay ahaydee, muuqaalka like-ta ha ka ilaawin, inaad ii share gareysa ha ka ilaawin, comment qurux badanna ii soo qor. Ma fahanteen guys? Marka waa kaas, kareenka baa iska soo marsanay. Haddaad isoo weydiin doontid, waa kareen yaroo iska dabiiciya, iska caadiya. Waxaan kasoo iibsaday farmasiyada. Meesha yadan inaga wadankeeni waxa weyaan carwooyin baa kareemada laga iibsadaa, soo maaha? Meesha farmasigaaba laga iibsadaa kareemada. Marka scrubka iyo maaragtay kareemadii waxaasoo dhan waxaan kasoo iibsadaa saydaliyada, farmasiga ayaan kasoo iibsadaa. Marka maxay ahayd, waa wax iska dabiiciya, wax colorkaaga wax ka bedelaya mahay, waa wax colorkaaga kuu iftiiminayo, maaragtay kaa qaadaya, muxuu ahaa isheeg, skinka dhintay iyo silic iyo balanbalka iyo shaqada. Mida kale, anu guys dawana ma isticmaalo, dawo laysku cadeeyana ma isticmaalo, skin carena ma isticmaalo. Ma jiraan horta dad sidaasi, laakiin scrubka iyo waxyaabaha iska yarar maaragtay kama kaftamo. Anu marka wadankii joogay cream aan anigu soo saari jiray baan marsan jiray oo dabiici ahaa, oo hablo badan ay la isticmaali jireen. Laakiin de walaal, nimcatul fushuuqaasi halkan kama jirto. Meesheeda waxaas kama jiraan, waxba ma laha, kaargooyiyo waxaa ma lahaba. Kareenkaygaasina Malaysiyan buu ahaayo, lama halkan lama keeni karo. Marka maxay ahayday, waa kaas, xaggan baan iska soo marmarsanayaa kareenkaygaan, soo kala kicinayaa, hees yar baa iska dhageysanayaa. War ma rabo, anigaa isku mashquulsan. Naftaada yaree miskiinada inaad ku mashquusho wax kuu dhaama ma jiraan. Mida kale guys, Instagramkayga soo follow gareeya. Instagramkayga Safiya Kaabaa ku qoran. Maxay ahayday, isa soo shida, wixii su-aalaad qabtaan xaggaa iisoo dhiga. Maxay ahayday, 500 iyo hodhodho buu marayaa, isagana kunka igu tuura. Ma fahantiin guys? Naagteeda dhana 25,000 subscriberska haysata, Instagramkeeduna 500 qof ku xidhnaato, ma xaqba xaq maxaa soo maha? Isoo follow gareeya guys. Mida kale, hablaha igu yiri TikTok walaa live kasoo noloshayda waxaan u malaynaya, istakfirullah, marka meherada haystay oo kale, markaan alaabaha yara xayeysiinayo, marmar liveka waan soo geli jiray, iidoo kale iyo markaan liveka wax ku iibinayay. Laakiin noloshayda live aan iska soo fadhiisto iska sheekeeyo weligay Allah ma soo gelin. Marka guys, iga waalina. Allah mustacaan. Scrubkayga waa iska soo marsaday, xaggan baa lip gloss iska soo marsanayaa. Hadal iyo hugun ma karo, waxaa kugu ducaya habaar uma baahni. Dee waa kaas. Maxaa haysiin idinku? Xaaladiina ka sheekeeya, caafimaadkiina maxay noo kala dambeeyey? Goorma igu ka horeysa horta aniga isoo booqataa channelkayga aad imaato? Xabadan shidan goorma kugu horeysa aad aragtay? Yaa bal iisoo sheeg goortaad igu soo biirtay. Horta maalin kasta dad cusba maalin walba igu soo biira. Waad mahadsantihiin wallaahi bilaahi, abaalkiina waxaan ku guda ma aqaano. Ta kale, ayaamahan guys, maiga dareemeysaan inaan dadaalayo videosaas ugu soo xijinay? Maiga dareemeysaan? Alla cidda lacagta lacag iyo waxbaan heesaha xitaa anigu qaybta lacagtan ka dhegeysta. Heesaha xataa anigu qaybta taajiriinta maaragtay iyo lacagta iyo waxaasan ka dhegeystaa. Wabacdayna gabdhaha ay imanayay, quraac baagiyaan sameynayay. Halkan waxaan kusoo shubay cadisaan biyo lasoo dhigay, basal, toon, barbarooni, muxuu ahaa, kamsare. Markaa gabdhaha ay imanayay, markaa gabadh waliba waxbay soo sameynaysay. Maan duubin, waqti yaroo iska degan baan guriga iskaga qaadanaynay. Marka maxay ahaydey, gabadh waliba waxbay soo sameynaysay. Marka aniga waxaa laigu yiri, walaal, quraac baagiyo samee. Hablaha kale waxay soo sameynayeen, qaar sambuus bay soo sameeyeen, qaar keeg bay soo sameeyeen. Xagga baan qaxwo wax iskaga sameysanay, cabaar baan iska sheekeysanaynay. Halkan waa basbaaskii lagu cuni lahaa baagiyaha, baradho iyo basbaas hereri. Xamartan eega, Ilaah baan idinku dharshay, waxaas ma xamar baa? Oo bahal qalasho qalasho waxaasaa meeshan laga helaa, biyaa lala dhigayaa, haddana dhanaanba ma lahaba. Waa waxaan fahmi waayey wadankee dadka imanaysa. Walaal, xamar ii soo qaat. Qaybta tugsiga naftirkeeda waa la yara dhex raacsadaa, soo maaha? Nafis keliya xamar ii keena, weliba mid badan. Wabacdeyna waxaan soo qasayaa qurac baagii baan soo qasayaa.
Halkan waa daqiiq baan kusoo shubay, yaroo daqiiqa. Waxaan kaloo kusoo shubay iis baan kusoo shubay. Intii yarada iskusoo shiidana waan kusoo shubaya. Waaba easy gebgiisaba waa intaa. Milix yarna waan ku daray. Intaas baa sare isku soo dhexgelinaya. Kaaliska arag, waa kaasoo soo dhexgeliyay. Qaar baa iska soo odhan doona, iska soo dhigi doona carab, iska soo dhigi doona, odhan doona gloves xidho. Waxaa idin weydiiyey horta, dadka maxaa waxaa ugu qortaan? Imika hablaha cuntada karinaya waxaasan TikTok ku arka. So walaal, maad gloves xidhatid? Naa suuraha goorma gloves la xidhan jiray? Tan iyo tii Aadan Caddee mana gacantana wax lagu walaaqi jirin. Bilaa naara suuraha aniga hela imano bilaa gloves. Mida kale guys, aniga maskiinad bay haysataa, anigu anytime waan idinka balaadhin karaa. Markaa maxay hayday, waa kaas xamartii baan halkan biyo lasoo dhigay. Daqiiq wixii aan isku qasayna waxaan doonaya inuu soo faxo, isagana xaggaasan kaga tegaya. Markii soo faxo tana soo radaan soo noqonayna. Waaba kan bagaas wuu soo faxay. Kuleylka adduunka jirta, daqiiqadba wuxuuba ku faxayaa. Halkanna waxaa kusoo milmatay alaabtii, muxuu ahaa, xamartii. Xamartu sidii xamarteennii kale way adkaanaysaa, way raqayba reer Xamarku yaqaanaan alaabtan, kana bajiya u yaqaanaan baagiyaha. Adigu waa kan basbaas isku dhintay. Horta sirtaba waa bahalkaas basbaaskaas. Waxaan la hadlay inaanan Hargeysa ka iibsan jiray markaan meherada joogay, ma garanaysaa, aan casriya ka dalban jiray. Ayaan kuri, walaal, bilaa caleeg, iisoo sheeg basbaaskaas sida loo sameeyo. YouTube waan ka raadiyay, TikTok waan ka raadiyay, waan ka waayay. Inantii baa iisoo sheegtay, Ilaahay kheyr fara badan ha siiyo. Sirtuba waa bahalka wey, wax ka macaan baaquligaas dhan haddaa laacdid xataa waa u qabtaa. Marka waa kaas aniga idin sheegay, sirtu waa kan baan taaganahay. Isagana maan duubin markaan shiiday, laakiin waxyaaba badan baa laisku dardarayaa, hadal muu karaynin. Quraacna wuu yaryar yahay. Maxay hayday, waa kaas, dhexdiisuna waa sidaa. Markaa weydinkaa asxaabta kalena waxbay soosan sameynayeen. Markaa maan duubin. Dadka walaal kamarad lalama dhex cararo. Dee waa salaamayaa, vlogaygu waa iska dhammaad guys.
Weliga ayaa lahaa dib ma isku daawatay muuqaalkan? Waxaan eegayay muuqaaladeydii hore iyo muuqaalada hadda aan sameeyo farqiga u dhexeeya. Muuqaaladeydii hore iyo muuqaalada iminkaan sameeyo farqi weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah kaamiradeydii horena waan bedelay, telefoonkayga horena waan bedelay. Anigu inta badan waxaan wax ku duubaa waa telefoon iyo kaamirad wax ku duubaa. Marka kaamiradeydii horena way iga jabtay, telefoonkayga horena way iga xumaaday. Marka muuqaaladeydii hore iyo muuqaalada hadda farqi weyn baa u dhexeeya. Iminka sababta muuqaalkan u daawanayo, muuqaalkan waa muuqaaladeydii hore. Marka muuqaaladeydii hore quality fiican bay lahaayeen, colorkoodii wuu fadhiyey, wax kasta okay bay ahaayeen. Laakiin muuqaaladan aan iminka sameeyo, maaragtay, waxa ku badan iftiinka ku badan, iftiinka ku badan. Haddana maxay hayday, ma garanayo. Anuu markaan diyaarinayo, edit garaynayo waa okay, laakiin markaan soo dhigo, maaragtay, muuqaalkii wax weyn baa iska bedelaya. Markaa dib u daawanayo ma aqaan. Marka waa shuqul, waa in wax laga bedelo.